Ama yuusan shacab ahaan, kii midi carbi ku diriri kara iyo kii dab ku diriri kara iyo kii qori ku diriri kara iyo kii faas ku diriri kara, shacabka Soomaaliyeed inay kacaan oo sharafkooda iyo askartooda garab istaagaan baan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, gebi ahaanba duulaanka ballaadhan ee dowladda Itoobiya ay bilowday iyo gebi ahaanba xaaladda oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Abiy Axmed oo qaadanaya go'aano aad u khadhaadh oo gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya uga sii daraya, iyo Itoobiya oo kusii dhacaysa god aad u weyn, iyo gebi ahaanba dalalka dariska oo qarka u saaran inay Itoobiya ay weerar wada jir ah ku qaadaan, iyadoo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo dalalka dariska ay cirka sii galayso. Tigrayga iyo Eritrea ayaa wada qorshe lagaga takhallusaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ciidamo isku dhaf ah oo xooggan oo hub culus sita oo ka go'an inay gebi ahaanba Abiy Axmed ay meesha ka saaraan si weyn loogu abaabulayo gudaha gobolka Tigray. Deegaanka Tigray ayaana laga dareemayaa dhadhaaqyada ciidan ee aadka u xoogan ee halkaasi ka soconaya, iyo Maqala oo laba daran mid uun dooro Abiy Axmed u soo jeedisay. Maqala ayaa doonaysa inay dalka Itoobiya ka go'do ama inay dalka dib u qabsato, iyadoo qorshayaal waaweyn oo Eritrea iyo Tigray ay isla dhigteen lagu doonayo in Addis Ababa lagu tago. Waana qorshe aad u culus ooda halkan faaqidaadiisa aad gebi ahaanba kaga bogan doontaan shirka BB da Addis Ababa ku shiraysa oo gebi ahaanba jaha wareer badan uu soo wajahay iyo kala qaybsanaan iyo xaaladda dalka oo wareer badan wajahaysa. Sidoo kale ciidamada Oromada ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa weerar culus ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Gotabik ee gobolka City. Halkaasi ayaa hal mar laga maqlay rasaas xooggan oo ishuwinayaan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadan Oromada ee duulaanka. Oromada ayaa doonaysa in gebi ahaanba magaalooyinkii ay dhowaan ay calaamadeeyeen in si deg deg ah looga laabto si ay qorshayaasheeda ay u fuliso. Oromada ayaana isballaarin aad u ballaaran wadda oo gebi ahaanba ay ku doonayso inay ku qabsato dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalooyinka ay hadda dooda gelisay waxaa ka mid ah Mooyaale, Dhekasufto, Gotapiki, Marmarso iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Biyadda oo gobolka Faafana. Dhammaan dood ayay gelisay Oromadu, walaxaajood ayaana laga galayaa sidaan xogta ku maqalay. Xaalad adag ayaana taagan oo soo wajahday dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkooda. Sidoo kale saraakiisha Jubbaland ee duleedka Badaxawa ku sugan ee Maxamuud Sayid uu hogaaminayo, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa la kulmay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya. Suufka ayayna ku kulmeen, waxayna uga hadleen xaaladda amni ee deegaanadaas. Waxay ka wada xaajoodeen sidii ciidamada uu Cabdirashiid Janan wata meesha looga saari lahaa, iyadoo ay Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan ay si weyn Badaxaawa ugu dagaalami doonaan. Cabdirashiid Janan ayaa waqtiyadii loo qabtay ay gabaabsi kusii dhow yihiin, iyadoo gebi ahaanba Cabdirashiid Janan ay soo wajahday cabsi aada u ballaadhan. Shacabka gobolka ayaana muujinaya dareen aada u badan oo ah inay ciidamada Itoobiya xadgudub weyn ay wadaan oy madax banaanida dalka ku xadgudbeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fashil weyn dul hoganaya oo ah inayna ahayn dowlad garanaysa madax banaanida dalka iyo xeerka gebi ahaanba dariska, inayna waxba ka aqoonin, difaaca dalkeedana ayna u diyaarsanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladaha isa soo taraya, aan ku bilowno deegaanka Soomaalida. Gotabik waa gobolka City. Waxaa weerar xooggan ku haya ciidamada Oromada Liyu Booliska. Jihooyin badan ayay ka soo galeen gobolka City. Oromadu waxay doonaysaa gebi ahaanba sidii Canfarta inay deegaanadaasi doodgeliso. Marmaarso, Gotabiki, Biyo Kulul iyo deegaano badan ayay qorshe u jeexeen. Oromadu waxay doonaysaa siday Canfartu Candhuufa, Garbaciisa, Cadaytu ay ula wareegtay inay iyaguna magaalooyinkaasi ula wareegaan. Waa qorshe deegaanka Soomaalida lagu bililiqaysanayo, waa qorshe lagaga takhallusayo gebi ahaanba maamulkii deegaanka Soomaalida. Soomaalidoo sidaa loo weerarayo Waxaad ogsoonaydeen inuu madaxweynaha Oromiya uu soo jeediyey inay maamulka deegaanka Soomaalidu deg deg uga laabtaan Mooyaale, Maarmaarso, Dhakasufti, Gotabiki, Biyadda, dhammaan qorshaha Oromada ayay gashatay. Waa deegaankii Soomaalida oo dalba ayaw yaa kule ah oon difaac loo haynin. Mustafa Cagjar oo madaxa laadlaadinaya kana gabanaya amaad kursigaaga weydaa ayaa deegaankii wuxuu gacanta u geliyey gebi ahaanba nimankii manaxariistayaasha Oromada ayaa duulaan wada, dhaawacyo iyo dhimasha ayaa jira oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya akhyare. Sidoo kale Addis Ababa kulanka ka soconaya ayaa gebi ahaanba weli wax natiijaha laga gaadha, iyadoo maanta uu shirweynihii golaha dhexa furmay ee xisbiga talada haya ee PP. Kabineedki ayaa soo gabagaboobay, golihii dhexe ayaa laisla aaday. Qorshuhu waa qorshe dagaal, waa seen dalka u difaacnaa, waa seen badaha ku tagnaa, waa seen gudaheenna u heshiinaa, iyo gebi ahaanba Eritrea Tigray qorshaha ay degeen sideen uga takhalusna. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya qorshayaal waaweyn. Nimankii Tigrayga ahaa iyo Eritreyaankii iyo Amxaaradii waxay iskugu tageen gobolka Tigray. Waxaa lagu tashaday in la helo ciidan cudud leh, ciidan gebi ahaanba Abiy Axmed meesha ka saara waa in la helo. Lafdhabar waxaa looga dhigay ciidanka Tigray oo la qalabeeyo, Tigray oo taangiyada, beebeeyada iyo hubka culus lagu taxaa tababar iyo la siiyo dagaal siday ku geli lahaayeenna gebi ahaanba ay tahay guusha Eritrea iyo guusha Tigray. Eritrea say ku aamintay Tigray, dad baa isweydiinaya. Tigraygu soo nimankii Eritrea cagta cagta u saaray, nimankii dagaalada culus la galay, nimankii Eritrea jabka culus u geystay maha. Labada qorshe ay maanta degeen labadaba Eritrea waa dan, waa inaga dabageynayaan. Eritrea Tigray waxay ku heshiiyeen in Tigraygu laba midun ay qaataan: inay dalka dib u qabsadaan, Itoobiya weyn ay iskugu yeedhaan, Itoobiya dambe oo sii jirta ay jireen la kala diro. Abina horey waa u sheegay, wuxuu yidhi nimanka nala dagaalamaya qorshahooda waa dalka inay kala diraan. Tigraygu waa qorshahooda inuu dalka ay kala diraan, Itoobiya ay kala tagto, Tigray oo dowladda oo deris la aha dalka Eritrea. Qorshaha labaad baa ahaa haddaan Itoobiya ku dhici weyno oon Abiy ku dhaqaaqi weyno oo xaaladdu inay culusta aan aragno, Tigraygu dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan, Tigraygu ha noqdaan dowlad deris la Eritrea, dekadahaas Eritrea ha ka macaashaan, dowladnimadooda ha dhistaan, dantooda guud ha raacdaan. Midda socotada kalena waa middaas oo waa mid aha in gebi ahaanba ay doonayaan Tigraygu inay ka go'aan dalweynaha Itoobiya. Xaalad ayaana isa soo taraysa marba marka ka dambaysa oo ah dalka inay Tigraygu ay ka go'ayaan, ciidankoodana si weyn gebi ahaanba ee loo qalabaynayo. Sidoo kale khiyaaray ayadana haddaynu aadno dhanka iyo Soomaaliya iyo Itoobiya duulaanka ay ku qaaday dalka Soomaaliya, gobolka Gedo Itoobiya ayaa si toosa u weerartay, waxayna weerar ku qaaday gobolka Gedo. Suufka maanta, suufka waxaa ku shiray maanta saraakiil Etoobiyaan ah iyo saraakiil uu hogaaminayay Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa, sidii Cabdirashiid Janan iyo waxa uu wato dhan meesha looga saari lahaa. Qorshahaas ayaa la dejiyey. Dowladdii Soomaaliya oo la xidhiidh wanaagsan baan la leenahay Itoobiya way u jeedaa dhadhaaqyada halkaas ka socda. Waxaad moodaa shirqool iyo dabandaabo weyn in loo dhigay shacabka reer Gedo. Aanu shacabka reer Gedo waxaan dhihi lahaa, horta Itoobiya waa taqaanaan, Itoobiya dalka Soomaaliya o dhan bay joogtaa. Itoobiya Soomaaliya hadday u soo jeesato inay iska celiso waa laga xoreyn karaa dalka. Wiil geesi ah qorigiisa dhexda qabsada, horbooda bulshada Soomaaliyeed, ummadda iyo adduunkana wax u sheega in dalka lagu soo duulay, dalku xoreyn u baahan yahay, basaa loo baahan yahay. Laakiin reer Gadow dagaalka ha ku ciloobina, Etoobiyana ha colaysanina keligiin. Soomaaliya oo dhan baa Itoobiya horboodayse, inigu ha colaysanina, ha colaysanina, ha noqonina ma liibaanihii lagu liibaanay, ha noqonina. Itoobiya hadday Soomaali diyaar u tahay in iska celiyo, idinkuna diyaar baa tihiin. Laakiin hadday Soomaali u kala ordayso, maxaa kaa duway? Keliga ayaan kaaraha lagu marinin, keliga ayaan kaaraha lagu marin. Cabdirashiid Janan dantiisa iyo danta shacabkiisa ha ka fikiro. Hadduu dhawaan ku dagaalami Beled Xaawo keligiina dowladda Soomaalida garab siinaysana ayna jirin, dee wuxuu u bareeray idinka inuu dhibaato Itoobiyana cadowtinimo inii geliyo.
Marka Cabdirashiid Janan hadday dowlad Soomaaliyeed oo diyaar u ah dalka inay difaaca jirto, waan soo dhaweynaynaa inuu dagaalamo, inuu dagaalka sii hogaamiyo. Laakiin haddayna dowlad Soomaaliyeed oo garab kugu ah jirin, yaan idinka nalagu dul dagaalamin, dhibaatana yaa nala gaadhsiin. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Ibaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.